Caalamka dhammaan waxaan u sheegaynaa gabadhaasayta in bir la aasi doono.
Cali Cabdiqaadir Muxsin dhul uu bixiyey oo ugu deeqay ayaa lagu aasayaa. Gabadha waxaa la duugayaa, Allah u naxariista, Luul maalinka Jamcaha ah 2 saac ayaa lagu tukanhayaa isbitaalka Digfeer, kadibna waa laga qaadayaa, degmada Jasiira ayaa lagu aasayaa. Bas Cali miyuha Cali Cabdiqaadir Muxsin dhul uu bixiyey oo ugu deeqay ayaa lagu aasayaa. Soo dhowaada, waan ku qanacsannahay sida ilaa hadda ay u socoto. Wax alla wixii ka qayb qaatay oo maxkamadaha hataa ugu horreeyaan way mahadsan yihiin. Hada wabillahi towfiiq.
Shacabka Soomaaliyeed yar iyo weyn intii si ay u damqadeen iyo xoogga ay saareen iyo sidii ay noo garab istaageen ayakana aaday u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo mahad ballaaran u jeedinaynaa weriyaasha guud ahaantoodii sida wacan oo codkeenni meel dheer ay u gaarsiiyeen, ayakana gud iyo banaanka waxay ku jiraba ayakana aaday u mahadsan yihiin. Dowladda waxaa iyo maxkamadda gobolka ayakana mahad ballaaran aan ujeedinaynaa. Waxaan aad u sugaynay inaan cadaalad helno, falilaahi alxamdu, cadaaladii waa helnay. Aadaan ugu faraxsannahay sida oo wacan oo sharciga oo asna uu dulqaatay oo asna uu gargaaray oo sharciga cadaalad aan u helnay, aaday u mahadsan yihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waa u mahadnaqaynaa. Intaas ka bacdi, sidaa suldaanka uu sheega waaye, waxgaradka iyo culummada Cukaasha markii ay warsadeen waxaa la go'aansaday in gabadha beri jumcada ah la duugo, sababtoo ah gabadha waxay dhimatay jumco, haddana inaa jumcada aan dhaafsiinin oo jumcada la duugo, saasaan go'aansanay. Waana waxaa lagu dukanaa sida hadda oo la sheegay oona aan isku wada raacnay, isbitaalka Digfeer aa lagu dukanaa 2 saac meesha ballanta ay tahay. Qaybtiis kalena waxaa loogu dukanaa deegaanka Jasiira, deegaanka dadka oo ku degan ayakana Jasiira oo dukan doonaan. Marka shacbiga Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta dhammaantooda, caalamka dhammaan waxaan u sheegaynaa gabadhaasayta in bir la aasi doono oo jumcaha la aasi doono. Bir dembi waaye maalinkaas. Maanta bish waa 6 waaye, waxay ku aadan tahay 8 ay ku aadan tahay subaxii 2 saaca Digfeer anoo balan ee maalinta jumcaha insha Allahu, si oo deegaankan wax yar waa fog yahay, si aan meeshana mar labaad loogu dukado oo soo loo wada aaso. Intii ka qayb qaadateen kulligooda aaday u mahadsan yihiin. Wabillahi tawfiiq.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.